Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Faaqidaadda Dunida. Barnaamijkeenna Faaqidaadda Adduunka waxa aynu ku soo qaadanaynaa qodobo ay ka mid yihiin:
Dalalka Armeniya iyo Azerbaijan ayaa midka kaleba ku eedeeyay inuu jabiyey xabad joojintii ay ku heshiiyeen ee gobolka Nagorno Karabakh.
Toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo dhiggiisa dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ayaa isla qaatay in dib loo bilaabo wadahadallada biyo xidheenka Itoobiya.
Sidoo kale toddobaadkan dowladda Iiraan ayaa xukun ku fulisay saxafi Sam oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qaskii iyo qalalaasihii ka dhacay dalka Iiraan sanadkii 2017-kii.
Warar ay toddobaadkan soo saartay safaaradda Maraykanka ee waddankaasi Suudaan ayaa lagu sheegay in dalka Suudaan laga saaray liiska argagixisada ee uu Maraykanku ku soo rogay dalkiisa 27 sano ka hor. Qodobadaas iyo qodobo kaleba waxa aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Faaqidaada Dunida. Haddaba haddii aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna Faaqidaada Dunida, toddobaadkan dowladda dalka Iiraan ayaa ku fulisay xukun daldalaad ah saxafi Ruhollah Zam oo lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey qaskii iyo qalalaasihii ka dhacay dalkaasi Iiraan sanadkii 2017-kii. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxay noo haya Sacad Axmed Caydiid.
Sakriya dowladda Iiraan ayaa ku fulisay xukun daldalaada saxafi Sam oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qaskii iyo qalalaasihii ka dhacay dalka Iiraan sanadkii 2017-kii. Telefishinka qaranka dalka Iiraan ayaa sheegay in saxafi Sam oo loo haystay inuu ka dambeeyey qaskii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay dalka Iiraan lagu fuliyey xukun daldalaad ah, maadaama oo saxafigaasi uu door muhiim ah ka ciyaaray kicitaanka dadka iyo sidoo kale inuu basaas u ahaa dowladaha shisheeye. Saxafigan ayaa bishii Juun ay ku xukuntay maxkamadda dalkaasi xukun dil ah, balse mar kale ayaa maxkamadda sare ee dalkaasi sheegtay in ay xaqiijiyeen in eedamahaasi iyo dembiyadaasi loo haystay saxafi Zam ay dhab yihiin, islamarkaana ay ku xukumeen xukun dil ah. Zam ayaa lagu soo eedeeyey inuu la shaqaynayay sirdoonka dalalka Faransiiska iyo Israa'iil si uu xasilooni darro siyaasadeed ugu abuuro dalka Iiraan. Zam ayaa janal ku lahaa barta Telegramka, taasoo ay ku xidhnaayeen ku dhowaad 10 milyan oo qof. Zam ayaa lagu soo eedeeyey in warbaahinta Amad News ee barta Telegramka ay ka qayb qaadanayeen mudaharaadka iyo qalalaasihii ka dhacay dalka Iiraan sanadkii 2017-kii, maadaama warbaahintiisu ay baahin jirtay wakhtiyada mudaharaadku dhacayo halkudhigyada mudaharaadada iyo sidoo kale in ay baahin jireen muuqaalada laga soo duubo mudaharaadkaasi, taasi oo aflagaado loogu geysan jiray madaxweyne Xasan Ruuxaani iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Ayatullaahi Cali Khumani.
Barnaamijkeenna Faaqidaadda Adduunka qodobada kale ee aynu ku maqli doonnana waxaa ka mid a:
Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo dhigiisa Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, islamarkaana isla qaatay in dib loo bilaabo wadahadallada biyo xidheenka Etoobiya. Sakariye Axmed Maxamed ayaa qodobkaasi inoo eegaya.
Sacdow, arrinta biyo xidheenka ayaa qayb ka ahayd socdaalka uu ra-iisul wasaaraha Suudaan uu ku tegay Addis Ababa, iyada oo qorshaha socdaalka Mister Xamduuk iyo wafdigiisu uu ahaa inay joogaan caasimadda Addis Ababa muddo 2 maalmood ah, waxaana uu kusoo gabagaboobay kulankaasi dhowr saacadood. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Cumar Qamarudiin oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Khartuum markii ay kasoo laabteen wafdigaasi dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay in wadahadalladu ay kusoo dhammaadeen guul iyo isafgarad wanaagsan oo ay isla qaateen labada dhinac. Ku dhawaaqida dib u bilaabidda wadahadallada biyo xidheenka Etoobiya ayaa timi kadib markii hakad uu ku yimi wadahadallada muddo dhowr toddobaada, kaasi oo sababay kala aragti duwanaanshiyaha u dhexeeya Etoobiya, Masar iyo Suudaan ee la xidhiidha qaababka buuxinta iyo ka shaqaynta biyo xidheenka, kaasi oo xiisad adag ka dhex abuuray Addis Ababa iyo Qaahira, waxaana uu gaadhay heer laga wada hadlo iska hor imaad military oo dhici kara. Toddobaadii ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa ku eedeeyey Etoobiya inay ka shaqaynayso sidii ay u carqaladayn lahayd heshiiska wadaagga biyaha iyo wadaxaajoodka biyo xidheenka webiga Blue Niilka ee u dhow xuduudda Etoobiya iyo Suudaan, isagoo carabka ku adkeeyey in ay Suudaan aanay aqbalaynin in dhinaca keli ahi uu go'aan ka gaadho kelidii arrintaasi.
Qodobkaasina dhegaystayaal intaasi aynu kaga soo gudubno.
Qodobada kale ee aad ku maqli doontaan barnaamijkeena faaqidaada dunidana waxaa ka mid ah dalalka Armeniya iyo Azerbaijan ayaa midba midka kale uu ku eedeeyey inuu jebiyey xabajoojintii ay ku heshiiyeen ee gobolka Nagorno Karabakh. Faahfaahintaasi mar kale Sacad Axmed.
Sakariya, xabad joojintan waxaa labada dhinac dhex dhigay dalka Ruushka. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa lagu sheegay inay ciidamada Armeniya ay afar qof ku dileen gobolka Nagorno Karabakh. Dhankeedana Armeniya ayaa sheegtay in lix qof lagaga dilay weerar ay ku soo qaadeen ciidamada Azerbaijan. Deegaankan ay dhimashadu ka dhacday ayaa ah dhulka ay ciidamada Azerbaijan dagaalka kula wareegeen wakhtiyadii uu socday dagaalkii u dhexeeyey labada dowladood. War ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya ayaa lagu sheegay inuu weli sii socdo daandaansiga ay dowladda Azerbaijan ku hayso tuulooyinka ku yaala gobolkaasi, welina ay isku khilaafsan yihiin. Dowladda Armeniya ayaa sheegtay in deegaanada iska hormaadku ka dhacay aanay joojin nabad ilaaliyaasha Ruushka, taasina ay keentay in fursad loo helo. War ay soo saartay ciidamada nabad ilaalinta dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in aanu jirin wax isku dhac ah oo weyni, hase yeeshee ay jiraan in uu hal dhinac uu ku xadgudbay xabad joojinta.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii faaqidaada dunida ee markan iyo qodob kale oo ka mid ah qodobada toddobaadkan aynu ku eegayno barnaamijkeenna faaqidaada dunida.
Toddobaadkan war ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Suudaan ayaa lagu sheegay in dalka Suudaan laga saarayay liiska argagixisada ee uu ku soo rogay dalkaasi 27 sano ka hor. Sakariya Axmed Maxamed ayaa mar kale qodobkaasi inoo eegaya.
Warkan safaaradda ayaa lagu sheegay in ka saarista liisku uu dhaqan galay bishan aynu ku jirno ee Disembar. Warkan safaaradda ayaa lagu sheegay in ka saarista liisku uu dhaqan galay bishan aynu ku jirno ee Disembar oo ay saxeexday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku. Madaxweynaha xilku kasii dhammaanayo ee Trump ayaa bishii sideedaad ee sanadkan aqalka Koongareeska ka codsaday in liiska argagixisada laga saaro dalkaasi Suudaan. Madaxa golaha sare ee xukuumadda dalka Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, ayaa soo dhoweeyey liiska laga saaray dalkiisa, waxaana intaasi uu ku daray in ka saarista liiskaasi ay Suudaan u furi doonto albaabada horumarka. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa isna soo dhoweeyey liiska laga saaray dalkiisa, waxaana uu sheegay in dalka ay u keeni doonto macaash dhaqaale oo fara badan. Haddii aynu horey ugu soconno, markana aynu soo qaadanno qodob kale oo ka mid a qodobada aynu barnaamijkeenna ku eegayno. Toddobaadkan Induneisiya ayaa xidhay hogaamiye sare oo ka tirsan jabhadda Jamaaca Alislaamiya ee ka dagaalanta waddankaasi.
Ninkan ayaa lagu soo eedeeyey inuu kaalin ku lahaa qaraxyadii dhimashada badan keenay ee ka dhacay jasiiradda Baali ee dalkaasi 2002-dii. Afhayeenka booliska ayaa sheegay in ninkan oo 57 jirihii lagu xidhay dalka Indoneesiya kadib 18 sannadood oo la raadinayey. Ninkan ayay hadda su-aalo weydiinayaan laanta argagixisada la diriirka ee dalkaasi, islamarkaana baadhitaan ku haya gurigiisa. Ninkan ayaa muddo dheer ku jiray liiska dadka sida weyn loo raadinaya dalkaasi Indoneesiya tan iyo markii qaraxii ay ka dhaceen 2002-dii dalkaasi. Afhayeenka booliska ayaa sheegay inuu ninkani ahaa hogaamiyaha milatariga jabhadaha Jamaacatul Islaam intuu socday weerarkaasi, waxaana uu ahaa qofka keliya ee reer Indoneesiya ee madaxiisa la duldhigay lacag dhan $5 milyan oo dalka Maraykanka ciddii soo sheegta. Weli barnaamijkii faaqidaada adduunka ayaan dhegaystayaal ka wada soconnaa. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka ee Joe Biden ayaa markii ugu horeysay si adag u cambaareeyey madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka ee Donald Trump, isagoo sheegay inuu diidan yahay rabitaanka shacabka Maraykanka iyo saraynta sharciga.
Sacadow, Joe Biden waxaa hadalkaasi uu ku sheegay khudubad uu ka jeediyey gobolka uu ku dhashay kadib markii uu ku guulaystay codayntii ay u qaadeen guddiga Electoral College-ka, hase ahaatee uu Donald Trump ku qanci waayey, islamarkaasina uu weli ku adkaysanayo in doorashada lagaga shubtay. Joe Biden isaga oo ka hadlayey mowqifka weli uu Trump ka taagan yahay doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka ayaa khudbadiisaasi ku sheegay in aanay weligood arag Maraykanku qof madaxweyne ah oo u dhaqmaya sida Donald Trump, waxaana uu sheegay inuu diidan yahay in uu ixtiraamo rabitaanka shacabka, islamarkaasina uu diidan yahay sarreynta sharciga. Geesta kalena, cimilada ayaa xumaatay xeebaha bari ee waddanka Australia kadib markii roobab mihigaan ah iyo dabaylo xoogani ay ku dhufteen magaalooyinka Brisbane iyo Gold Coast oo ku yaala dhinaca bari ee Australia.
Sakariyo, in ka badan 2000 oo guri oo ku yaala magaalooyinkaasi ayaa koronto la'aan ee ka dhacday kadib markii dabaylahaasi ay jiireen xadhkihii korontada, iyadoo mawjado badani ay sare u kaceen ilaa 8 mitir, sida ay muujinayaan muuqaalo laga soo duubay goobtaasi. Kooxaha gurmadka degdega ayaa sheegay in 700 oo jeer laga soo wacay telefoonkooga 24kii saacadood ee u dambeeyey, iyagoo ay soo badbaadiyeen dad fara badan oo daadkaasi go'doomiyey. Khubarada saadaasha hawada ayaa ka digay in xagaagan Australia wajihi doonto cimilo kala duwan, taasoo badanaa keenta roobab badan iyo duufaano. Goobo badan oo xeebaha dalkaasi ayaa la xidhay. Gabagabadii ayaynu kusii siqaynaa markan aynu soo qaadano qodobka ugu dambeeya. Dalka Nigeria, 300 oo arday ayaa la laayahay kadib markii laga afduubtay iskuul ay dhiganayeen magaalada Kristan ee dalka Nigeria maalintii Jimcaha ee toddobaadkii hore.
Arday kale ayaa ka baxsatay kooxda wax afduubatay, iyada oo ay weerarkan sheegteen kooxda Boko Haram, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP. Geesta kalena, dabley hubaysan ayaa dilay 27 qof, halkaa ay daba qabadsiiyeen ilaa 800 oo guri dalka Niger, iyada oo weerarku uu dhacay gelinkii dambe ee maalintii Isniinta, sida lagu sheegay amaba laga soo xigtay hay-adaha Qaramada Midoobay ee dalkaasi ka howlgala. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalo ku taala gobolka Difa, iyada oo ay mas-uuliyadda weerarkaasina sheegteen kooxda Boko Haram oo weeraro noocan ah hore uga fulisay dalka Niger, iyada oo weerarkanina ku soo beegmay qabashada doorashooyinka golaha deegaanka ee dalkaasi. Madaxda dalka Niger ayaan iyagu ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah ka bixin weerarkaasi. Hase ahaatee, kooxda Boko Haram ee waqooyiga bari ee dalkaasi ayaa had iyo jeer waxa ay qaadaan weeraro ay ka fuliyaan xuduudaha dalka ilaa gudaha dalalka Chad, Nigeria iyo Cameroon. Guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Faaqidaada Dunida. Soo jeedinta waa Sacad Axmed Caydiid oo idinku dhaafaya.
iyo Sakariye Axmed Maxamed Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi